Munaasabadani oo ahayd munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo wasiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, u soo magacaabay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiir ku-xigeen cusub oo markii ugu horreysay loo soo magacaabay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadani oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada waaweyn ee dalka, aqoon-yahan iyo waxgarad. Ugu horreynna waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirkii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo goob khayr badan oo ay fadhiyaan dadkii ahlu khayrka ahaa, aadna loogu duceeyo dembigeedu in Ilaahay dhaafay wixii laga dhacay, loogu duceeyo wixii Ilaahay inoo suurtageliyey in Ilaahay naga abaalmariyo. Ugu horreyn waxaan halkan ka dirayaa wax alla wixii inoo qabsoomay fadliga Ilaahay kadib in culimmadeennu nooga horreysay oo nagala mid ahayd oo midigta iyo bidixdaba nala haysay oo taladeedii iyo tusaaladeedii iyo tabaantaabadeedii aanu ku meel marnay wax noogu qabsoomeen. Wasiir Cabdulaahi Baashe iyo Wasiir Jamaalna sidaas oo kale iyo si ka sii weliba fursad badan ay haddii Ilaahay ka dhigo garabka hareeraha ula qabanayaan. Waxaa sidoo kale sharaf Ilaah iyo karaamo labadii wasiire iga horreeyey, Ilaahay khayr ha siiyo, iyaguna maalina aanay iga maqnayn wax kasta oo suurtagal ah oo aynu kitaabka Ilaahay koruqaadkiisa iyo ummadda adeegooda ku saabsan inay habeen iyo maalintooda garab joogeen. Maantana quruxdooda iyo sharaftooda midna aanu safar ku maqnayn ee ay ka soo qayb galeen kulankii kaynuhu. Run ahaantii wakti dheer baa la fadhiyey. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad u koobo oo aan soo gaabiyo. Keliya waxaan tilmaamayaa anigu 11, anigu 10 sannadood bilo yar baa ka dhiman intii aan shaqada dowladda ku jiray. Waa wasaaraddii waxa weeyaan afraad ee aan wasaaraddani ka shaqeeyey. Waxaan la shaqeeyey 11 agaasimo guud iyo afar wasiir. Walilaahi alxamdu, ma jiro qof mas-uul oo aan soo wada shaqeyno dadkaa ka mid ah oo maanta aanaan sharaf iyo wanaag iyo walaalnimo isu haynin. Waa fadliga Ilaahay. Waxaan sidoo kale u ducaynayaa, kala rajaynayaa, kuna haweynahay madaxweynahaynu dooranay inuu isaguna insha Allah bismillahi kariim waxa ugu weyn ee uu kor u qaadi doono mas-uuliyadiisu ay tahay Ilaahay garansiinayo, waxa weeyaan ay tahay inuu kitaabka Ilaahay kor u qaado. Taasaynu waxa weeye ku liibaanaynaa oo aynu maxaa dhahay Ilaahay subxaana watacaala uu nagu addoonsaday.
Wasiirka cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Daahir Jaamac, ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uga mahad celiyey xilkani uu u soo magacaabay, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Culimadana si isku mid ah, dhexdhexaad ah, walaalnimo ah ayaan dhammaantood ula wada shaqayn doonaa. Mu'asasaadka kala duwan ee dacwadda oo aan wada garanayo hadda aan lay sheegsheegayn oo intaan agaasimaha u yeedho aanan odhanayn waar imise mu'asasadood baa magaalada dacwadda ka shaqeeya ee aan xitaa buug aanay igu qornayn ee dhakada aan ka wada hayo, haddii ay rag yihiin iyo haddii ay dumar yihiinba, si siman oo isku mid ah oo walaalnimo ah ayaan ula shaqayn doonaa. Albaabkayguna saacad walba wuu u furraan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waan kaga dayan doonaa wasiir waliba wixii uu ku wanaagsanaa iyo wixii maaragta uu ku fiicnaa waan kaga dayan doonaa. De wixii Ilaahay anigana igu kii soo dhiibo insha Allahu tacaala ayaad maaragta imaansan doontaan oo abshiri doontaan, ducadana waa igu dari doontaan. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub, islamarkaasina sagootiyey wasiirkii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Maanta madashan fadhinaa waa madal xil wareejineed. Waxaynu ugu horeyn soo dhoweyneynaa wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay, Sheekh Cabdilaahi, oo awal hore ka mid ahaa wasaaradda oo aan naga fogeyn. Runtii wasiirka aad baan usoo dhaweyneynaa, aadna waan ugu faraxnay markiina loo soo magacaabay sheekh culimadii dalka ka mid ah oo ahaa dadkii wasaaradda ugu dhowaa. Farxad gaar ah ayay noo noqotay. Waxaa kaloo isaguna nasiib badan yeeshay wasiirkaygii hore oo saaxiibkii dee lagu bedelay, oo isaguna runtii nasiib wanaagsan yeesho. Qof sheekha saaxiibtiin markuu kaa dambeeyo way ka nasiib fiican tahay qof aanad garanahayn oo lagugu bedelo.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka, mudan iyo marti sharaftii lagu soo casuumay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Wasiiradii hore ee halkan joogay, waxaan leeyahay wasiirka cusub Cabdilaahi Baasha, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Wasaaradda Awqaafta iyo Diintaan kugu soo dhaweyneynaa. Rag qiimo lahoo waaweyn horena waa kaaga soo horreeyeen, adiguna isku arag wasaaraddii ugu qiimaha badnayd in lagu siiyey. Marka wasiirada waad ka ayaan badan, waxaad kaga ayaan badan tahay wasiiradaha kale. Dee waad arkaysa raggay u yihiin, adiga se intii khiyaarta ahayd ba madax lagaaga dhigay.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.